Madaxda warbaahinta madaxa bannaan ayaa magaalada Muqdisho kulan ku yeeshay oo waxa ay kaga hadleen xaaladda Maxamed Shariif oo ka tirsan bahda warbaahinta kuna xanuunsanaa magaalada taniya Muqdisho. Mas-uuliyiinta warbaahinta madaxa bannaan oo la kulmay Maxamed Shariif ayaa sheegay inay garab taagan yihiin ayna ka caawinayaan caqabadaha haysta, waxayna xukuumadda ugu baaqeen inay wax ka qabato xaaladda Maxamed Shariif oo muddo dheer u shaqeynayay dowladda, hase yeeshee aanan lahayn xuquuqdii shaqaalaha rayidka, waxayna ka hadleen arrintiisa.
Daba saxaafadda madaxa bannaan kulan ay ku yeesheen magaalada Muqdisho kadib markii uu soo gaartay akhbaarta xanuunka walaalkood Maxamed Shariif, ayay waxay isku dayeen bal wixii ay caawimaad ah oo ay markaasi ka geysan karaan. Runtii Maxamed Shariif sidan muuqata waa nin wasaaradda warfaafinta muddo dheer u soo shaqaynayey, telefishinka qaranka u soo shaqaynayey, markii dambena tiyaatarka asagu maaragtay ka shaqaynayay. Laakiin waxaad moodaa in shaqo ahaan iyo si walba uu u dayacan yahay, oo marka loo eego sida naloo sheegay inuusan xataa shaqaalihii rayidka ahaa inuusan xataa ka tirsanayn muddo dheer oo 10 iyo dhowr sanana oo u shaqaynayo wasaaradda warfaafinta, idaacadda dowladda inuu u shaqaynayo. Runtii markii aan maqalnay in isbitaal uu galay oo isbitaalka neerfa ahaa, kadibna lacag uu u waayey isagoo xanuunkiisuna uu aad saa'id u yahay sida ka muuqata haddaba aad arkaysaan, ayaan isku daynay bal in aan, maadaama inta badan markii nin saxafiya uu xoogaa si wax naga noqdo aan mararka qaarkood isugu imaanno, ayaan isugu nimid. Kolley waxaan rajaynayaa hontale ku soo jeedinayaa akhyaarta iga dambaysa ayaa faahfaahin doonta wixii kaloo faahfaahin ah oo dheeraada oo aan ka tegey. Laakiin muhiimaddu waxa ay tahay waa in qofka muddada dheer shaqaynayey, dowladda Soomaaliyana weliba u shaqaynayey, waa in dowladdu ay gacan siisaa oo ay ka warqabtaa.
Maadaama uu yahay wariye soo halgamay waddankan, halgan dheer u soo maray, annagu saxufiyiinta madaxa bannaan haddaanu nahay waxaanu baaq u soo jeedinaynaa in wax walba oo loo qaban karo saxafigan in loo qabto. Haddii ay tahay dhakhtarkii uu awoodi waayo inuu iska bixiyo daawadiisa in laga bixiyo, haddii ay tahay inuu helo shaqada xuquuqda ay leeyihiin shaqaalaha madaxa bannaan inuu helo, iyo wax walba xuquuqa ka maqan inuu helo. Taas ayaan soo jeedinaynaa, aan ku taageersannahay.
Taas waxay ka mid tahay waxyaalaha dadka xafiisyada dowladda ka shaqeeya aan shaqaalaha ahayn dhibaatada soo wajahaysa, oo ama argagixisada ka wajahaysa ama qoyskooda ka wajahaysa ama ayaga ka wajahaysa. Marka waxaan baaq u diraynaa hay-adaha dowladda guud ahaan iyo xafiiska ra'iisul wasaaraha iyo ka madaxweynaha oo inta badan shaqaalaha muhiimadda ama shaqaalaysiinta ka shaqeeyaan inay Maxamed Shariifka cabashadiisa wax laga qabto. Hadday caafimaad tahane annaka waxaan keenno waxaa laga yaabaa inay ay gaari waayaane oo wax badan oo u baahan yahay inay ka qayb qaataan hay-adaha dowladda hadday yihiin. Sidoo kale shaqaale rasmi inuu Maxamed Shariifka iyo dadka lamidka ay noqdaan muhiim waaye, maxaa yeele waxaan ognahay mar kasto dad cusub oo hadda
Bal inay iyaguna il gaara ku eegaan, oo sababtuna waxay tahay yacnaa waxaan xoogaa noo cuntami weysay in muddo 12 sannadood ah qof u shaqaynayo uusan shaqaalaha rayidka ka tirsanayn. Marka waxaan codsanaynaa oo si adag aan u codsanaynaa oo aan doonaynaa sida ugu dhaqsiyaha badan in arrintaas jawaab laga soo bixiyo, in sababaha uu ku waayey inuu shaqaalaha rayidka ka mid ahaan waayo. Waxaan kaloo codsanaynaa in si deg dega arrintaas loo xalliyo. Waxaan maqalnay in xafiisyada ugu waaweyn dowladda maaragtay fariintaas ay gaartay, laakiin waxaan rabnaa inay ficil isu beddesho oo ninkan si deg dega arrimihiisa wax looga qabto. Waxaana u garab taagannahay inteenna iyo dhowr agaasimo oo naga maqnaa aan massajkan halkaan uga gudbinaynaa inaan arrintan ka midaysannahay, oo qofkii maanta ma aragtay Maxamed Shariif wax u qabta ama arrintiisa ka farxiyo inuu annagana naga wada farxiyey.
Ama dowladda u shaqee ama hay-ad kale ka shaqee ama meeshaa rabta aad, ninka suxuufiga annaga waa naga mid meel kastuu joogo. Bahda saxaafaddaan nahay, ilaa isu keenna makaniyo naga dhigay dad walaalo ah oo mihnadu ay walaalaysay. Marka doodeennu maanta shaqaale intuu ka shaqeeyaa ma ahine, xuquuqdiisi inuu helo waayo. Ilaahayna ha caafiyo. Akhyaartu waxay soo garatay in xoogaa yaroo caawimaad ah la siiyo walaalaha saaxiibada kale naga maqan ee arrintan aan aysan gaarin. Waxaan ka codsanaynaa in walaalkood soo caawiyaan. Waxaa hadda naga maqanoo nala jooga, naga cudur daartay, Xasan Cali Geese oo Dalsan ah, Somali Cable Caadil, Iyo ninka la yidhaahda Maxamed Khadar RTN oo naga maqan, iyo Mawliid iyo Cabdullaahi Faad oo Kalsan ah. Akhyaartaas oo arrinta nala waday oo ayaga naga soo gaari waaye waxay yidhaheen walaalkeen nagu salaama nin intaas oo walaalo ah oo saaxiibo ah oo garab taagan yihiin. Ragga kalena fariinteennu maantay gaaraysaa iyo gabdhaha naga.
Maxamed Ibraahim, Kalsan TV, Muqdisho.
Internet Plus waa adeeg ay macaamiishu ka heli karaan internet fiber ah, ku hadal iyo IPTV ula socda receiver ay ku jiraan in ka badan 4000 oo kanaal. Internetka guryaha: ku shubo $25 oo hel internet xawaarihiisu uu yahay 20 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $30 oo hel internet xawaarihiisu yahay 30 megabyte per second iyo 200 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah. Internetka xafiisyada: ku shubo $50 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 55 megabyte per second iyo 400 oo daqiiqo oo ku hadal gudaha ah, ama ku shubo $90 oo hel internet xawaarihiisa uu yahay 110 megabyte per second iyo 700.